Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Updatekii ugu dambeeyey ayaan kuu wadaa. Waxaan kaaga wadaa Camaaro iyo Shabeelow dhulkii ahaayaan kaaga wadaa. Fadlan iga qaad fideogan, qof bini aadan oo isticmaala ma leh. Waa updatekii ugu dambeeyey oo aan meeshaas kaaga wado ayaan ku siinayaa. Guushii ugu muhiimsaneedaan ku siinayaa, xantii ugu dambaysaan ku siinayaa. Iga qaad fideogan. Soo dhowaada. Saakay waagu markuu baryey 11-kii saaco subaxnimo waxaa dhaqaaqay ciidankii 21aad iyo nimankii ah Sunno la dhihi jiray oo ku sugnaa meeshaan la yidhaahdo Camaaro. Waxay lugtooda ku aadeen oo weerar ku qaadeen fariisimihii lagu sheegay nimanka hamiin horena aan soo sheegay, buurta Yackoos. Bartii ayadaa aheyd ay istaageen say u sii socdeen. Waryaaf aan warka kaa dabageeye ee iga sheer garee, guulaha la gaaraan kuu sheegayaa. Bartii markay tageen, maxay ugu tageen? Qawaariijtii oo ka carartay. Ilaa Xil Guntadaa sheegay oo yidhi nimanku meesha saldhig waaye oo raadkoodii qoyan yahay oo biyahoodii yaallaan oo baraagihii yaallaan oo wax walba yaallaana lagu tegay. Maxay sameeyeen nimankii marka? Xabadu kama dhicin meesha, ragna laguma tegin. Raadkoodiioo qoyan iyo xaarkoodiioo qoyana lagu tega meesha. Nimankii Ahlu Sunnaha iyo ciidanka 21aad waxay sameeyeen siddeed baraagood oo meesha ku taallay qawaariijtu biyaha ka cabi jirtay dab kusoo dhejiyeen, baansiin waa soo gubeen. Siddeed difaaca ay ku lahaayeen oo ay ku jireen buushashkii ay lahaayeenna waa soo gubeen. Meeshii oo dhanay ku soo galgasheen. Buurtii Yackoos la dhihi jiro dhan aa lasoo kormeera, wax jooga male. Dufaacoodii ugu sakooyaa waxaa laga soo ogaaday meesha la yidhaha Jeexjeexa oo 8 kilomitr usii jirta buurtaas. Buurtana meeshaan la yidhaha Camaaro waxay u jirtaa 7 kilo, 8 kilomitr u jirtaa, 7 kilomitr, 8 kilomitr oo kale oo Jeexjeexa la yidhaahdo ayaa lagu soo ogaaday inay ku jiraan oo difaacoodii hore u laabteen. Guushii ugu weyneed weeye. Saaka nimankan waxay u baxeen inay bartaas kusoo jajabsadaan nimankan oo weerar ku qaadaan oo ay soo jajabsadaanay u baxeen. Haddeertaana weli waa ku maqan yihiin. Ciidankan kuu sheegaya ma soo laaban, bartii jiraan. Inay jajabsadaanna way dhici kartaa, weli ku raad joogaan. Anigu waxaan kuu soo gudbinayaa updatekii ugu dambeeyaan kuu soo gudbinayaa nimankan qaabka loogu baxay saakay oo hawdkii lagu galaan kuu soo gudbina. Haddaa fideogan qaadi weydid, khawaariijtaa la jirtaa, anaa kuu sheegaya. Dhanka kale, ciidankii Gorgor la dhihi jiray iyo ciidankii Daraawiishta la dhihi jiray Galmudug oo beesha Sacad u dhashay dhankaas shishe oo Shabeelow ayakana saakay sidoo kale u maqan yihiin, laakiin warbixin rasmiga kaagama hayo. Waxay ahayd update xalay laisla ogaa nimankan in lagu soo jajabsado bartay joogaan oo weerar afar geesa lagu qaado oo maaragtay Saleebaan iyo 21aadna gees ka baxaan, Dirta iyo Sacadka iyo Gorgorna ay saddex meelood u baxaan. Qoladii wax soo raamsata anaa dib kaala soo wadaagi doona. Saaka hawdkii waa la wada aaday, waa lagu wada dhaqaaqay. Saleebaan waxay soo hubiyeen inaysan ka sokoyn nimankan Jeexjeexa. Buurtii Yackoos la dhihi jirana sideed baraagoodaa lagu soo gubay. Wax alla waxay ay dufaac ka dhigteen oo gabaad ka dhigan jireen oo daashashkiina wadabaa lagu soo wada dhajiyey. Meeshaas mar dambe uma soo laaban doonaan, saldhig dambena ma noqon doonto. Biyaheedii iyo waxeedii dhammaa iyo daashashkeedii oo dhan waa isfuuqsadeen. Updatekaasaan kuu hayaa. Saaka waxay u baxeen reer Xaaji Saleebaan in la raamsado ama ay wax soo raamsadaan. Waxay soo raamsadaanna ilaa hadda way ku raad joogaan. Waxaan kaaga warbixinaya, raggaan kaaga warbixinaya ilaa hadda ma soo noqon. Hadday rabaan jeexjeexiyo saacaddan ka dhacaysa duurkay jiraan, laakiin anigu warbixinta waxaan helay markii meeshii la ruugay. 10 daqiiqa ka hor ayay sheekadaanu dhacday oo la ruugay oo bartii la wada tegey. 10 daqiiqa ka horna nimankan aniga iima sheegayaan taladooda iyo meeshay kusii wajahan yihiin, laakiin inay buurtiis amnigeeda soo sugeen oo meel kasta ka mareen oo baraagihii sideed baraagood gubeen oo fadhigoodii dhammaa iyo daashashkoodii dhammaa dab ku dhajiyeen aa la isoo gaarsiiyey. Adeero, farxad ka weyn oo kula soo wadaagi lahaa maa jirta. Aniga Xil Guntadaa saaka farxaddaasaan ku wadaaya. Iga hor wareeg, meel walbana geli. Waxaan kuu xaqiijinayaa cabsidii iyo alaabihii shidnaa nimankii khawaariijtaha inay isugu tageen meesha la yidhaha Jeexjeexa. Aawa diyaaradayaa dalbi jiray? Aaway? Jeexjeexay dhooban yihiin. Saaka isugu tageen meeshii. Buurtii Yackoos waa ka baxeen, Shabeelow buurteediina waa ka sikadeen shalay suug markii lagala daalay. Dhaawacna waxay geysteen Camaaro oo shalay hoobiyaashii ka soo gaaray. Aaway diyaaraddii? Ma shaqaysato? Saldhiggii ugu weynaa oo ciidamada Soomaaliya laga hagayo oo diyaaradda Bayraktar ay isticmaali doonto ayaa waxaa laga taag. Adeero, ma sheegaa? Sheegi maayo.
Ayaa waxaa laga taagayaa meel aad maqli doontiin mar dhow magaceedoon soo gudbin doono marka saldhiggaas la taago. Bayrakdaarana howlgalaysa maantaana saldhiggaas la rakibayaa. Maanta wixii ka dambeeyana dagaalku wuu soconayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Beljamka, safar deg deg uuna usoo baxay, shiruuna ka qaybgalayaa. Shirkaas European Unionkana wuxuu ka qaadan doonaa intaas oo bilyan oo dollar oo lacaga oo Khawaarij dagaalkeeda lagu howlgelin doono iyo mushaaraadkii ciidamada oo dhowr sano socon doona. Waxaan kuu bishaaraynayaa Khawaariijta dagaalka lagu qaadi doono asbuucan soo socda iyo asbuucyadan soo socda inuu ballaaran doono oo kii horena ka bedelan yahay, dhowr jahana laga geli doono. Warbixinada ugu dambeeyey oo Shabeelow iyo Camaaro anaa iga taqaanaa. Hadday xabadu dhacda, raggii dhammaa duurkay ku wada maqan yihiin, Khawaariijteena raadsadeen, hawdkeena jiraan. Hadday xabadu dhacdana anaa kuu soo gelinaya, haddayse xabadu dhicinna adeero war iga sugi maysid oo anigu war beena ma soo tabiyo. Sida runtaa xaqiiqadan kuu sheegaya, waad soo baari kartaa. Warkaas kaaga sheega buurta Yaxqood saakay inay saaka 21aad, ciidan 21aad oo Saleebaan iyo ciidankii sunnada la dhihi jiroo Saleebaan intay is wada raaceen inay soo sideed baraagood soo gubeen, daashashkoodiina soo gubeen, saldhiggaasoo dhanna usoo dhammeeyeen. Khawaariijtiina lagu soo hubiyey inay joogto meel ka sokaysa, inaysan joogin Jeexjeexa oo u jira 25 kilomitir Camaaro. Awalna meeshaasa fariisin u ahayd, waa lagu ogaa, laakiin ayaantan humaag iyo bootay soo bilaabeen iyo drones inay soo diraan iyo inay ciidamo soo qaadaan. Xaqiiqda runtaa aniga xilguntadaadii ugu imaanaysaa. Nimanku waa nafla caari. Waxay ay humbaaleynta u wadaan ayaa laydin soo weerarin, horena yaa lay kugu soo dhaqaaqin, laakiin waa la fahansan yahay filimkoodoo dhan. Waxay iska dhicin karaanna male, tabarna waa ka dhammaatay, rasaastuna waa ku yar tahay. Humbaaleynta iyo horu socodka waxa keenaya anaa kuu xaqiijinaya. Waxaa weeye, ii sheeg, yaan laydin soo weerarayo, ciidankan xooggalo hortiina fadhiyo in ku soo dhaqaaqin. Bootaa la yidhaahdaa iyo meeshaada iga joog.